Qaldinbo wax oo qalda male, waa lambarka oo ku tuurtay aa soo helnaataa, lambarka oo $100 ku tuuray, lambarkii oo si leeyahay uu ku tuurtay.
Haha.
Lambarka haddaa kacana xoona dhahayaba niyo ani baabuurey asaasa dadkan damiina ka ahaya, kabacdi waa nagu damiyeyba, kii kalena woo dansadayba.
Muuqaalkan iyo wareysigaba waa idiin fasixi doonaa. Marka hore dhacdo yar oo ka dhacday suuqa Bakaaraha ayaa halkan ku koobi doonaa. Ka waran haddii famil dhan ay ku midoobaan fal tuuganimo leh, yaa marka familka celcelin doono? Waa kuma qofka familka ka tirsan ee ka reebi doona falkan tuuganimada leh ilaa nidaam dowladeed oo sharci ah qoyskan uu qabto? Wiilkan dhalinyarada ah telefoon ayaa loo iibinaa, aabihii ayaa telefoon u iibinaya sidaan kasoo xiganaya ganacsatada. Dabadeed telefoonka loo iibinaya lacagtiisa ma bixin doonaan ee lacag khiyaano ayay bixin doonaan, sida caddeynta halkan aan ku baahin doono. Waa muuqaal kooban oo iga imaanaya suuqa Bakaaraha. Muuqaalkanna kaamirada qarsoon ee CCTV da ayaa duubtay. Haddii ka waran marka famil dhan ay isku midoobaan tuuganimo, waa meeshii ugu xumeed markan marxaladda dalkeena uu sii marayo. Wiil ka mid a dhalinyarada ganacsatada suuqa Bakaaraha uu ila wadaagay muuqaalkan, xitaa markuu dabagal galay waxaa lii sheegay in ninkan uu yahay sargaal ka tirsan ciidamada dowladda, taasna uu si fududeynayso inuu si awood ah bannaanka usii joogo. Dabcan muuqaalkiisa waa la aqoonsan karaa. Haddii qoyskan aan laga qabanin shacabka Soomaaliyeedna, maalin kasto dukaan iyo ganacsi cusub ayaa sidan qayladhaantooda looga arki doonaa warbaahinta bulshada. Dabcan waa garan kartaa haddii dariskaaga ay yihiin, haddii wiilka saaxiibka uu yahay, haddii odayga shaqo wadaag aad tihiin oo aad ciidan tahayba. Muuqaalkan waa mid kooban, waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagta saaxiibadaada kale si loo soo afjaro tuugada dadka dhibaatada ku hayso. Markan dumar oo keliya ma aha, rag oo keliya ma aha, xitaa odayaasha cirada lahaa ayaa soo galay. Waa mid u baahan marka in laga hadlo aan marnaba si loo qarinin, sababtoo ah nin dhalinyara oo ganacsanaya suuqiisa jooga ayaa xatooyo ku sameeyeen. Dabadeed markii loola xiriirayne odayga waa uu diiday inuu lacagta dib u soo celiyo. Sidee marka loo qarin karaa dembiga uu galay? Waa may.
Niyo horta dukaanka waa wuxuu ku yaalaa Bakaaro ku yaalaa, masjid hadaa masjid Cabdirashiideey agtiisa ku yaalaa.
Mhm. Mhm.
Waa dadkan waa noo imaadeen, waxay naga gadeen taleefon ay naga rabeen oo 1400 JGD.
Aha. Mhm.
Marka ugu horeysa waa la heshiinay, lacag waxuu noo tuuray $117 bar.
Mhm.
Marka ma gedi karnaa dhaane, waa u celinay lacagtiisa. Kabacdi haddana waa soo wareegay, waa noo imaaday dukaamo kale soo mari waayey, waa noo imaaday. War lacagta ogolehe $119 waa idin tuuraay iyo taleefonka isiiye.
Haye.
Marka waa loo baroobay taleefonka, waxa dhan marka loo baroobay oo lacagtii oo geliyey $19 bar noo tuuray, meesha 119 ka rabnay. Taleefonkana markaa waa naga dansadabo, waa waxaas ma arkin oo dhahay lacagtiin waa idiin tuur.
Marka ma qalad oo 119-ku isku qalday mise 19 oo ii bar oo toos loo diray?
Maba ma qaldinbo, wax oo qalda male, waa lambarka oo ku tuurtay aa soo helnaataa, lambarka oo $100 ku tuuray, lambarkii oo si leeyahay uu ku tuurtay.
Haha.
Lambarka haddaa kacana xoona dhahayaba niyo ani baabuurey asaasa dadkan damiina ka ahaya, kabacdi waa nagu damiyeyba, kii kalena woo dansadayba.
Waaya, waxaan kaa rabaa marka haddaa wacdeen, waxaan ma qoys ah mise waa dad kale keli ah? Meesha waxaa muuqaalka waxaa arkay aabbo iyo wiil dhalinyaro ah iyo hooyo, weliba qof marwo ah.
War kulli waa isla wada socdaa, kulli waa isla wada socdaa. Wiilka kalaa loo gadooyaa taleefonka, kan kale ataa kaamirada oo fiiriyaa, wiilka kalaa loo gadooyaa, kanna waa aabada, kanna hooyada, waa isla wada socdeen, maamada waa la socotaa.
Haddii aad marka aad samayseen markii dhacdada iigu dhacday kadib dabagal ma samayseen ninkan qofka uu yahay, ma ogaateen?
Dabagal waa sameyn niyo ninkan oo dib jooga wacnay iyo ninkan wuxuu dhahay niyo nin waa ciidan waayo miyo asxaab loo dhahay niyo.
Haye, waa mahadsanta. Ma iisoo diri kartaa wax caddeynayo in mataqaanaa lacagtaas uu diray?
Lambarkaa kuusoo diri karaa, lambarkaasaa kuusoo diraa.
Lambarka keliya mise lacagtii qaabkii u dhacday?
Maxaa lacagta diray, maxaa lambarkiisa lacagtaa kuusoo diraa.